Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oon kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqda. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, sidoo kale tan like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidaan wada sugan Romelu Lukaku si rasmi official ayay dabcan shaaca kaga qaadeen Chelsea inuu kusoo biiray. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Belgiumka ee tayada wanaagsan kooxda Blues waxay kusoo qaateen 97.5 milyan oo pound ama dabcan 115 milyan oo euro. Romelu wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo pound ama 12 milyan oo euro lacagta nadiifka canshuurta kadib. Sidoo kalena waxaa jiri doonta lacago kale gun ahaan loo siin doono. Wadarta guudna mushaarkii sanadlaha wuxuu gaari doonaa 15 milyan oo euro. Haddaba Lukaku Chelsea dib markuu ugu soo laabto wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aadan u faraxsanahay, waana duceysanaya kooxdan cajaa'ibka badan dib inaan ugu soo laabtay Chelsea. Tan iyo yaraanteedan taageeri jiray. Waxaan ku faraxsanay qaabkii hadda kooxda u socoto iyo hamiga aniga aan leeyahay dabcan inay isku mid yihiin. Waxaan kusoo laabanay," ayuu ka dhawaajiyay, "Chelsea xilli aan dhowaan ku guuleystay Serie A-da." Sidoo kale 28 jirkan wuxuu yidhaha: "Waxaan haysanaa fursad aan ku wada guuleysan karno oo aan guulo dahabi ku gaari karna." Marka Lukaku ku faraxsan yahay kooxda Chelsea dib inuu ugu soo laabtay. Wiilkan 10 sano ka hor ee Chelsea kasoo qaateen kooxda Anderlecht, laakiin marnaba aysan u suurtagelin inuu saldhigta garoonka Stamford Bridge. Xilliyo kala duwan amaah lagu dhiibay, ugu dambeyntii 2014 kooxda Everton ayaa laga iibiyey. Laakiin hadda Lukaku wuxuu soo laaban asigoo superstar weyn, sidoo kale tan hogaamin doon dhanka weerarka kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha agaasimaha ee kooxda Chelsea lagu magacaabo Marina Granovskaia oo dabcan waxaa kasoo bandhigtay Lukaku, aydan waxay tirahday kooxda Chelsea waxay ku faraxsan tahay inay mar labaad soo dhaweyso Lukaku. Sidoo kalena waxay tirahday kan waa superstar weyn oo aan kalsooni ballaaran ku qabno kooxda, wax weyn u qaban doono. Dhinaca kale Marina waxay sheegtay macalin Thomas Tuchel dalabaadku dalbada Lukaku kooxda in lagu keenay, sidoo kalena systemka macalinkan Jarmalka u ciyaar inuu kasoo bixi kara ciyaaryahankan. Waxay leedahay waxaa la joogaa waqtigii Chelsea Lukaku ay wada guuleysan lahay. Annagana waxaan u rajeynaa nasiib wacan Romelu Lukaku oo Premier League kusoo laabtay, asigoo dabcan 2 sano ka hor ka tegay EPL, xilli uu markaas ka tegay kooxda Man United, wuxuuna toos ugu biiray waqtigaas Inter Milan. Labada sano ugu dambeysana wacdaro ballaaran wuxuu ka dhigay Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale officialkaa soo qaadan karna waxaa qaybkee macalinka Argentineska lagu magacaabo Marcelo Bielsa wuxuu sii hogaamin doonaa kooxda Leeds United. Qandaraas cusub la siiyey oo dabcan ku eg June 2022. Argentineskan teeda wanaagsan garoonka Elland Road si weyn looga jeceliya, sababtoo kooxda Leeds United wuxuu ka keenay Championship. Xilli ciyaareedka horna English Premier League wacdara ay ka dhigeen, maadaama ay kamid noqdeen 10 kooxood EPL ugu sareeyeen. Sidoo kale Leeds United waxay la imaaday kubad qurux badan oo EPL kasoo bandhigay dhanka weerarka markay noqoto iyo qaabka wax u difaacanaya. Marka Marcelo Bielsa maamulka Leeds United waxay ku qanciyeen inuu sii joogo kooxdan, si dabcan projectigu uu bilaabo najaxay dabcan loo sii joogtay. Marka Bielsana contract ugu seexay kooxdan, asigaa sii maamuli doona macalinkan tayada wanaagsan. Annagana waxaa ula nasiib wacan. Heshiiskan uu qalin ku duwan wuxuu kusoo aadaa xilli dabcan English Premier League kulankooda ugu horeeya kooxda Leeds United sabdiga ee la ciyaari doonaa Man United. Dhinaca kale, qodobada kale officialka soo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qamada, kooxda Atletico Madrid waxay ku dhawaaqeen daafacooda Uruguay lagu magacaabo Jose Maria Gimenez inuu contract cusub qalin ku dugay, wuxuuna daafacan tayada wanaagsan qandaraaskiisa gaarsiiyey ilaa June 2025. Kani waa 26 jirta ee wanaagsan kooxda Atletico Madrid wuxuu ka tirsan yahay tan iyo sanadii 2014 ilaa iminka, wuxuuna la gaaro guulo kala duwan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan marar kala duwan waxaa isku soo dayeen qaadashadiis qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan sida Chelsea, FC Bayern Munich, Man United iyo Man City, laakiin Atletico Madrid sanad kasta waxaa u suura gashay Gimenez inay ceshtaan. Xagaagana contract cusub oo seexay. Macalin Diego Simeone wuxuu ku farxay tillaabada ay qaadeen maamulka Atletico Madrid oo ku xaqiijiyeen in Jose Maria Gimenez kooxdan uu sii joogi doono 4 sano nagu soo fool leh, maadaama qandaraaskiisa la dheereeyay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna, daawadayaasha qamada, wuxuu kamid yahay daafaca Yurub ugu tayada wanaagsan, wuxuuna doortay inuu sii joogo garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Xilli ciyaareedka horna kooxiisa Atletico Madrid wuxuu kula guuleystay La Liga Spain. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, qodobada official ku dhow ama rasmiga la dhihi karo waxaa qaybka ninkii Edin Dzeko tijaabada caafimaad kooxda Inter Milan wuu u maray, Roman wuu macsalaameeyey. Waxaan sugnaa waxay tahay soo bandhigista Inter Milan ay soo bandhigaysa. Waxaa macquul intaa barnaamijka dhegeysanaysin ama daawanaysin Dzeko in lasoo bandhigo. Kooxda Roma Inter Milan waxay ku wareejiyeen 2 milyan oo euro. Sidoo kale tan xagaaga dambe waxay siin doonaan 1.5 milyan oo euro haddii uu ka caawiyo Inter Milan ay usoo baxaan Champions League. 35 jirkan wuxuu qalin ku duugay, daawadayaasha qamada, 2 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Sababta kooxda Roma Dzeko qiimo jaban ugu fasaxeen waxay tahay ciyaaraankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsaneed, culays gaar wuu ku hayay maadaama sanadkii uu ka qaadanayo 7 milyan oo euro. Dzekona wuxuu geli doonaa booskii uu baniyay Romelu Lukaku. Ciyaaryahankan Bosniankan wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka San Siro. Xagaagii hore isku dayeen Inter Milan inay qaataan, laakiin way u suurtageli waasay, balse xagaagani gacanta kusoo dhigeen, wuxuuna ka hoos shaqeyn doonaa macalin Simone Inzaghi. Asagii Lautaro Martinez ayaa weerarka Inter Milan hogaamin doonaan. Laakiin shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Inter Milan Edin Dzeko kaliya kuma gaabsan doontee, weeraryahan kale baadigoob ugu jiraan sida Duvan Zapata oo u ciyaaray kooxda Atalanta iyo Dusan Vlahovic oo u ciyaaray kooxda Fiorentina. Midkood ayay doonayaan kooxda Nerazzurri gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal.
Waxay gacan ka taageen soo qaadashada James Maddison kadib markii Leicester ay ku adkaysteen ciyaaraankan inay ku doonayaan in ka badan 70 milyan oo pound. Sida haatan Football London ee daawaceysa, Gunners waxay sameeyeen dalabkii ugu dambeeyay oo gaaraya 60 milyan oo pound, Leicesterna way iska diideen. Saa darteed marka Arsenal gebi ahaanba waxay iska soo gabagabeeyeen rajadii ay ka qabeen soo qaadashada Ingiriiskan tayada wanaagsan. Haatanna Gunners waxay dabcan wada xaajood kula jiraan kooxda Real Madrid sidii ay kaga soo qaadan lahay Martin Odegaard. Inkastoo kooxda Isbaanishka Martin Odegaard ay ku doonayso 50 milyan oo euro, haddana Gunners waxay kalsooni ballaaran ku qabaan ciyaaryahankan amaah inay ku qaadan karaan, xagaaga dambena toos u iibsan karaan. Waxaana Arsenal caawinaya macalin Carlo Ancelotti oo sheegay Martin Odegaard inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa. Marka waxay u badan tahay Martin Odegaard inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Emirates xilli Arsenal u baahan tahay kubad sameeye. English Premier League Arsenal furitaanka ama kulanka ugu horreeya ayaga daha furi doonaan maalinta Jimcada ama 24-ka saac nagu soo fool. Waxaa EPL lagu furi doonaa kulan xiiso badan oo dhexmari doona Arsenal iyo kooxda Brentford oo ka imaada dhankaasi Championship. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub haatan xanta ka jira waxaa qaybka shabakada Express ayaa daabaceysa in kooxda Man City maalinta Jimcada dalab rasmi u gudbin doonto kooxda Tottenham Hotspur. Dalabkan wuxuu gaarayaa 127 milyan oo pound. Dalabkan waxaa la socota fariin ku aadane qaata ama iska dhaafa. Haddii lacagtan laga diido, kooxda Man City gebi ahaanba waa iska dhaafi doonaa soo qaadashada Super Harry Kane. Inkastoo kooxda Spurs ciyaaraankan ku doonaysa, daawadayaasha qamada, 150 milyan oo pound, haddana shabakada Express waxay leedahay waxay u badan tahay kooxda Spurs inaysan dalabkan diidi doonin, maadaama kani uu yahay last chance-kii ugu dambeeyay kooxda Manchester City. Haddii lacagtan laga diido 127 milyan oo pound gaarayso, gebi ahaanba waxay iska soo gabagabayn doonaa qaadashada Harry Kane. Qorshahoodan waxay ka dhigi doonaa xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan Ingiriiskan tayada wanaagsan. Marka waxay u badan tahay kooxda Spurs inaysan lacagtan isdhaafsiin doonin oo ay aqbali doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, macquul mataa bishan Agost inta ka harsan in kooxda Man City uu suurta gasho soo qaadashada Harry Kane, sidoo kale tan awoodooda dhanka weerarka ee sare u qaadaan, sababtoo City pressure badanaa saaran kooxda la tartamaysa awoodda badan Chelsea waxay soo qaateen Romelu Lukaku oo dhanka weerarka way iska xoojiyeen. Saa darteed marka Man City ayagana waxaa laga rabaa dhanka weerarka inay iska dhisaan oo ay gacanta kusoo dhigaan Super Harry Kane. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda ninkii Tammy Abraham. Waxaa la sheegay weli inuusan qaadan go'aan rasmi ah oo ku aadan sidii uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta Roma. Chelsea culeys kuma qabta Abraham inuu ku biiro kooxda Roma, waxayna diyaar u tahay lacagaha gaaray 40 milyan oo euro dalab ka soo gaaray kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan inay ka aqbalaan. Balse ilaa iminka Tammy Abraham ayaa laga la'ayaa jawaab cad oo ku aadan haddii uu aaday caasimada dhankaasi Talyaaniga, inkastoo xitaa Jose Mourinho ay wada hadleen, wadahadalkoodana u ekaa mid mira dhal ah. Saa darteed shabakada caanka ee Corriere dello Sport Roma kasoo baxdo waxay leeyihiin kooxda Roma waxay u badantay inay ka dhaqaaqi doonaan Tammy Abraham oo weeraryahan kala baadi goobi doonaa, maadaama Jose Mourinho waqti uu ku socdo. Sidoo kalena kooxda Roma ay rajeynaysa maanta Khamiise inay dabcan heli karaan Tammy Abraham, laakiin waxaa muuqata Abraham inuu ka cagajiidayo, waxaana macquul inuu doonayo Premier League, gaar ahaan dabcan Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ay weeraryahankan tayada wanaagsan ku heli lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ciwaanada uu kulkulul waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa 18 kooxood ee La Liga Spain. Waxaan dabcan idinla wadaagnay barnaamijkeena wargeysyada maantada hore in guddoonka La Liga Spain ay kulan la qaadanayeen, sidoo kalena ay ka wada arrinsanayeen qandaraaska dabcan lala gala kambaniga lagu magacaaba CVC oo dhanka La Liga Spain muuqaaladu baahin doonaan lacagtii gaaraysa 2.7 bilyan oo euro heshiiska lala gaaray in la aqbalo iyo in la diido. Inkastoo labada kooxood ugu tunka weyn La Liga Spain waa Real Madrid iyo Barcelona gebi ahaanba heshiiskan iska diideen, haddana daawadayaasha badan waxaa la sheegay waxaa wada fadhiisteen kooxaha horyaalka heerka koowaad La Liga Spain iyo heerka labaad. Markay wada fadhiisteen waa 40 naadi, laakiin waxaa ka maqnaayeen Real Madrid iyo dabcan marka la fiiriyo Barcelona. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Athletic Bilbao iyo sidoo kale hal koox oo ciyaarta horyaalka heerka labaad La Liga Spain oo magaceeda lagu xusin warbixintan ayaa diideen. Waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha qamada afar kooxood kaliya diideen heshiiskan guddoonka La Liga Spain la galeen kambaniga CVC, laakiin waxaa aqbalay majority inta ugu badan. Saa darteed marka Real Madrid iyo Barcelona waa laga maarmaa, oo waxay ka dhigan tahay majority meesha loo bataa dabcan la ansixinaya heshiiskana, sidaasuu dabcan ansax ku noqday oo uu dabcan ku dhaqangalaya. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gabagabaysanaynaa kooxda Inter Milan waxaa soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaaba Denzel Dumfries oo kasoo degay dabcan airport ku yaala magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro. Videogan waxaa soo bandhigay journalista caanka Fabrizio Romano. Inter Milan way xaqiijiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, oo ayaga iskale dabcan FC Inter .it ayaa laga soo xigtay muuqaalkan. Saa darteed marka Denzel Dumfries, daafac Holandees garabka midig ka ciyaar, ugu imaaday Inter, tijaabada caafimaad uu maraa, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Kooxda PSV Eindhoven waxaa lagu wareejiyey 12 milyan iyo bar oo euro iyo lacago kala gadaal laga siin doono. Kani wuxuu bedel u noqon doonaa Ashraf Hakimi oo kooxda Inter Milan xagaagan isaga tegay kuna biiray Paris Saint-Germain, waxayna ku qaateen kooxda Faransiiska Hakimi qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro. Annagana waxaa leeyahay Denzel Dumfries nasiib wacan, kuna soo dhawaaw Italian Serie A iyo kooxda doonaysa inay difaacato isku wadaataha.
Waa Inter Milan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.